Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka jawaabay dacwad ka dhan ahayd heshiiska dekeda magaalada Berbera ee dhowaan ay kala saxeexdeen Somaliland shirkadda DPL iyo Etoobiya, taasi oo ay dhowaan u gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo faahfaahin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariye Aadan Caydeed.
Iyadoo uu soo ifbaxayo khilaafka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shirkadda DP World, ayay dowladda Soomaaliya waxay qoraal ashkataa u dirtay ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda federaalka ayaa ku tilmaantay heshiiskii dhowaan lagu qaybsaday saamiga dekadda Berbera mid sharci darro ah oo aan loo marin dariiqii saxda ahaa iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna ku boorisay labada dhinac inay sii wadaan si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya. Jaamacadda Carabta ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada ay Soomaaliya ka wadaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dowladda federaalku ay ka taageertay dhinaca soo celinta nabadda iyo xasiloonida waa Soomaaliya. Xuduudaha dhulka, cirka iyo badda Soomaaliya waxaa mas-uulka dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inuu sii wadayo taageerada uu siiyo hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo dib u dhiska dalka. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.